Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, lagu arkay calaamadaha dad qaba cudurka loo yaqaano kuduudyaha, kaas oo soo ritay dad badan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ay wadaan baadhitaano la xidhiidha xanuunkaasi, waxaana uu yidhi:
Haddaan si yaroo kooban gaar ahaan uga hadlo, waxaa jiray maalmahan xumad yar oo ka jirtay gobollada, especially gobolka Togdheer. Waxaa jirtay xumad lasoo sheegayey oo in labadii wiiga u dambeeyey halkaa ka jirtay. Xumadaasi markii aan ogaanay, wasaaradda horumarinta caafimaadku team ayay ka dirtay halkan centralka, iskugu jira wasaaradda horumarinta caafimaadka khubro ka socota iyo khubro ka socota hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, si loo soo qaado saambalo ama loo soo qaado dhiig si loo ogaado waxa ay xumadaasi tahay. Ilaa imika waxa socda shaybaadhadii, dhowaanna waxaynu heli doonaa resultka. Laakiin marka aynu eegno calaamadaha ay xumadani leedahay, waxa ay u muuqataa inay tahay viral infection ama xumad xanuunada uu keeno cudur dhaliyaha viruska la yidhaha, kaas oo aan haba yaraatee wax dhimasho aan keenin. Waxay aada ugu badan tahay inay tahay xanuunka la yidhahdo chikungunyaha ama kuduudyaha, inkasta oo aanan ka hor dhacayno oo aynu ogaan doono marka dhiigu soo baxo. Laakiin even haddii ay kaa tahay, xanuunkaasi maaha xanuun weyn, waa xanuun sida safka dadka u qabta, muddo koobanna kaga baxa. Wax inta badan dhimasho oo uu keenaana ma jiro ama looga cabsoodaana ma jiro. Marka waxa aan jecelahay inaan guud ahaanba aan bulshada la wadaago in haddii uu noqdo chikungunya iyo haddii ay noqoto other virus infection ama xanuunada kale dee ay viralka caadigii keenaan, xilliyada uu kala wareegayo jawigu had iyo jeer waa ay timaadaa. Marka labadaba waxa aan bulsho weynta aan la wadaagayaa inaanu ahayn xanuun weyn oo laga cabsan karo oo keeni karaa dhibaato weyn. Waa xumad muddo kooban qofka haynaysa, joint pain ama xubno xanuun uu la socdo. Marka antipain la siiyana iyo symptomatic treatment, ma daaweyn rasmiga maaha, symptomatic treatment marka la siiyo qofku wuu iska ladaanaya, hawshiisa wuu iska qabsanaya. Inta ugu muhiimsan waa intaa ayaan doonayay inaan la wadaago bulshada si aanay.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.